Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa si isdabajooga iskaga soo dabadhacaya digniinaha iyo walaaca laga muujinayo ama laga bixinayo khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya. Khubarada caalamka ayaana ka digayaan in dagaal uu ka qarxo Geeska Afrika oo ay sabab u noqdaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Markii laga fiiriyo saanqaadka iyo sidoo kaleeto hanaanka duulamaasiyadeed ee wadamadu ay isticmaalayaan, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, tan iyo 1dii bishii koowaad ee sanadkan oo heshiis ay wada galeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo khilaafkaasi Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Dowladda federaalku meel adag ayay ka istaagtay, wadamo waaweyn ayaana arrintaasi ka digaya in halkaasi ay ka soo socoto dagaal daba dheeraado oo Geeska Afrika ka qarxa. Haddaba maxay tahay digniinaha cusub ee ay bixinahayaan khubrada caalamka iyo sidoo kaleeto wadamada galaangalka ku leh Etoobiya iyo Soomaaliya ama guud ahaanba Geeska Afrika? Maxaa soo kordhay? Maxaase isbedelay oo markaasi ay arkaan oo sabab noqon kara dagaalka digniinaha laga bixinaya aadka looga cabsi qabo ee dhowrkii weliba asbuucii ugu dambeeyey sida weyn ay dunidu u hadalhayaan ama warbaahinta caalamku ay soo celcelinayaan? Qodobkeenna koowaad ayaa ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4 maalin gudaheed ayuu wuxuu safar ku maray ilaa iyo afar wadan. Wuxuu safarkiisa madaxweynuhu ka bilaabay Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya oo maanta uu ku sugan yahay. Haddaba safarkaasi muxuu salka ku hayaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa Etoobiya oo wadamada TCC da ka dhex waday dhowrkii maalinee ugu dambeeyeyba kasbasho sidii markaasi ay uga horkeeni lahaayeen Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasheeda cusub ciidamada wejiga saddexaad ee UNISOM ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya imaan doono ay markaasi wadamadaasi ay uga horkeeni lahayd. Hadba iyadana waa soo qaadan doonaa wadamada hadda la doonaya inay qeyb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee dowladda federaalku ay codsatay, kuwa ay reebtay iyo sidoo kaleeto dadaalada Etoobiya ay ku bixinayso sidii ay wejigaasi saddexaad u fashilin lahayd ama ay qeyb uga noqon lahayd. Etoobiya naftarkeeda horey bay u caddaysay inaysan ka hari doonin oo ay qeyb ka noqon doonto ciidamadan cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa, iyadoo wejigii koowaad iyo kii labaadee horena Etoobiya ay qeyb ka ahayd. Iyadana waa soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaanba dul mari doonaa ciidamadan Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya, Etoobiya oo iyadana danaynaysa inay gudaha Soomaaliya sii joogto oo ay qeyb kasii ahaato ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa, dadaalo badanna ku bixinaysa, Soomaaliya oo diiday, waxa ka dhalan kara talooyinka khubradu ay bixinayaan iyo sidoo kale digniinaha iska soo dabadhacaya ayaana muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, bilihii ugu dambeysayba waxaa digniino culus laga bixinaya khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya oo meeshii ugu xumayd abid gaadhay. Laba dal khilaafkood meeshii ugu xumayd buu marayaa. Xilli wuxuu marayaa arrintii duulamaasiyadeed la kala jarto, wadamadu midba midka kaleeto u adeegsado hadalla kicin bulsho ah oo colaad raagtaayi dhalin kara ay adeegsanayaan mas-uuliyiintu. Dhinaca Etoobiya haddii aynu eegno, taliyaasha ugu sarreeya ciidamada, mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxay waayihii ugu dambeeyeyba kusoo celcelinayeen hadallo ah Etoobiya way isdifaaci doontaa, Etoobiya marna ma ogolaanayso in xasaarad dagaal laga abuuro Geeska Afrika, Etoobiya ciidamadeedii badda way dhamaystiratay, Etoobiya biyaha ilaalinta biyaha badda mas-uuliyad ayaa ka saaran, iyadoo markaasi ula jeeda badaha Soomaaliya. Etoobiya indhaha kama laaban doonto arrimaha Geeska Afrika laga abuurayo ama xasaaradaha Geeska Afrika laga abuurayo, halka jilayaasha Geeska Africana qaybo ka mid a ay dhadhaqaaqyo ka wadaan, oo ay ula jeedo markaasi Masar oo qeyb ka noqon doonto ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee imaan doono damayaaqada sanadkan. Etoobiya marka warkeeda way caddaysatay. Dhinaca dowladda federaalkana warkooda way caddaysteen oo waxay dheheen annaga Etoobiya qeyb kama noqon doonto ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya imaan doono wejiga saddexaad ee UNISOM loo bixiyey. Wejigii hore wuxuu ahaa AMISOM, kii labaadna wuxuu ahaa ATMIS, kan saddexaadna UNISOM baa. Marka UNISOM qeyb Etoobiya kama noqon doontabay dowladda federaalku ay tiri. Way ku adkaystay Xasan Sheekh Maxamed, halkaabuu taagan yahay.
Etoobiya waayihii ugu dambeeyey waxay bilowday marka abaabul wadamadaasi qeybta kasii ahaa iyo kuwa saaxiibadeeda ee TCC da la yidhaahda ee qeybta ka ahaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa iyo inay abaabul ay bilowdo, tiraahdo nagu soo dara, nala qabta Soomaaliya. Waxay leedahay qeyb kama noqon doontaan bay leedahay, annagana aad baan u danaynaynaa inaan Soomaaliya sii caawino, inaan ciidamadanada Soomaaliya aan kusii caawino oo ay amnigooda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u gargaaraan. Weli taasaan jecelnahay, nala qabta, sidan yeela, nala qabta, kan yeela. Marka Etoobiya dadaal dheeraaday ku bixinaysay waayihii ugu dambeeyeyba. Soomaaliyana meel bay taagantaho, waxay tiri Masar 20,000 oo ciidan ah oo 10,000 ay ka mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa, 10na iyaga danahooda wata ayaa imaanaya baa layidhi. Weliba dhinaca Soomaaliya may dhihina Soomaaliya ciidamaha imaanaya Masar unbay tiri. Waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo maalmo ka hor aan halkan idinkula wadaagnay. Imaatinka marka ciidamada Masar iyo adkaysashada Etoobiya ay ku adkaysanayaan inaysan marna ka hadhaynin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa, galaangalka Soomaaliya ay ku leedahay, ciidamadeeda tirada badan ee ilaa iyo dhowr iyo labaatanka kun lagu qiyaasay ee gudaha Soomaaliya jooga, ee qeybna ATMIS ka tirsan, qeybna aan ka tirsanayn, iyo wakti walba oo ciidamada Masar ay Soomaaliya gudaheeda yimaadaan waxaa dhici karaa si weyn laysku weydiinaya. Marka khubrada caalamka digniinaha ay bixinayaan, walaaca laga muujinayo, cabsida la qabo in Soomaaliya iyo Etoobiya ay isfara saaraan, dagaal uu dhex maro, Geeska Afrika colaade ay ka qarxdo, waa arrintaa. Itoobiyana way ka go-an tahay ciidamada Masar hadday Soomaaliya soo istaagaan inay isfara saarayaan. Saldhigyo waaweyn bay hagaajisatay, xuduudahoo dhan bay ka hagaajisatay, diyaaradaheedii oo dhan bay diyaarsatay, ciidamadii cirkaa la diyaariyey, saldhigyo xataa diyaaraduhu ay ka duulaan bay xuduudda ka samaysatay, ciidamadeedii ugu badnaa halkan ay keentay, xataa kuwii Eritrea xuduudeeday joogay waa la soo raray oo waxaa la keenay gudaha Soomaaliya la keenay iyo xuduudda Soomaaliya la keenay. Marka Etoobiya jabhadihii iyo dagaaladii ay meelaha kale kula jirtay dhinaca Suudaan iyo Eritrea iyo xuduudihii ciidamadii u joogay gabi ahaanba xaggan baa loo soo wiciyo. Waxaa la yidhi awooddeena koowaad aan gelino, Masar baa soo socota, sidii looga hortegi lahaa. Waa dagaal marka soo socda oo la arko oo khuburada caalamkuna ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin, ayna digniino ka bixin hayaan. Wadamo waaweyn baa ka hadlayoo leh war meeshaa waxbaa ka soo socda. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiyana way fashilmeen oo Turkiga waday marka hore wejiga koowaad iyo kii labaad iyo labadii kulan ay kulmeenba labadaba fashil bay kusoo dhamaadeen. Etoobiya waxay ku adkaysatay heshiiska ilaa wa ilaa inuu dhaqan gelayo, hadduu xataa dhaqan gelaynin bad in la siiyo. Etoobiya bad halaysiiyay taagan tahay. Soomaaliyana waxay tiri bal horta badda haynoo dambaysee kii aad la gashay Muuse Bixi kansala, oo waxaad tidhaahdaan heshiiskaasi khalad buu u dhacay, raaligelinna bixiya. Markaad kaa ka laabataan annaga noo soo doontaa layidhi bad meesha aynaga siinayn annaga garanayne. Waxaa kaleeto dowladda federaalku Etoobiya ay ku xidhay in Etoobiya ay ciidamadeeda ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa. Waxaa ka horeeya inay horta raaligelin Etoobiya ay bixiso, heshiiskan ay ka laabato. Haddii heshiiska Etoobiya ay ka laabato, raaligelinna bixiso, micnaha waxa weeye xidhiirkii duulamaansideed baa soo noqonaya, Itoobiyana ka mid bay noqon kartaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa. Intaa waxaa sii dheer, Etoobiya hadda markii la yidhaahdo gobollada ugu badan ee dalka ayay joogaan ciidamadeedu, dhul aada u baaxad weyn bay joogaan. Micnaha gobollada ugu badan weliba yaana dhihine, laakiin dhul badan bay joogaan. Gobolka Gaday joogaan, Jubbaland galaangal badan bay kuleeyihiin, dhinaca Koonfur Galbeed oo dhan bay joogaan. Galaangal marka laga reebo weliba Jubbada Hoose laga reebo, Shabeellada Hoose laga reebo, galaangal bay kuleeyihiin oo madaxtooyadii bay waardeynayaan. Dhinacan Hiiraan qaybo kamiday joogaan, dhinaca u soco Galguduud qaybo kamiday joogaan, ilaa soco gobolka Cayn xuduudiisay joogaan, Awdal bay joogaan, sii soco Somaliland bay waxa weye saa u dhex bilaaqayaan oo ay iyagu weliba ay farta ugu wareejiyaan ciidamadooda iyo maamulkoodaba. Marka Etoobiya galaangal badan bay Soomaaliya gudaheeda ku leedahay, meel ciidan ay ka joogto iyo meel ay mas-uuliyiintoodu ku sugan yihiin oo ay mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeed ay xidhiir la leeyihiinba. Dagaalka marka laga cabsi qabo waa halka, iyadoo xidhiidh la leh dalkii oo galaangal la leh, haddii haddana laga reebo la yidhahdo ilaalintii qayb ka noqon maysaan, ciidamadiinu ha naga baxaan December yaysan dhaafin, hal askariyo Itoobiyana ma arki karno, Itoobiyana ay diido, meeshaa waxaa ka dhalan kara dagaal, waa uu la isfara saaraya. Marka arrin adag baa halkaa kasoo socoto, digniinaa laga bixinaya, iyadoo dhanka kalena ku darsadee Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, Midowda Africa, Qaramada Midoobay, beesha caalamka, ururada adduunka inta badan ay cambaareeyeen heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen, waxa weye Etoobiya ay kusoo xadgudubtay midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay, ay cambaareeyeen. Haddanana Etoobiya dheg jala qumaysiinin cambaareyntaasi iyo weliba digniinaha kasoo baxaya wadamada waaweyn ee caalamka sida Maraykanka, China ay uga digahayaan. Etoobiya dheg jala qumaysiinin, qorshayaasheeda ayay wadataa. Dhinaca dowladda federaalku markii laga fiiriyo dhinaca guud ee wadamada iyo sida loo dhaadhicinaya iyo mowqifka ay ka istaageen ma xuma, laakiin waxaa maqan midayntii arrimaha gudaha oo dowladdu aada moodo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku fashilan tahay, oo arrimihii gudaha ayaa aada u qasan. Itoobiyana waxay ka faaidaysanaysaa arrimaha gudaha oo qasan bay ka faaidaysanaysaa, oo isku hadlaynna weli ay qabtaay, oo digniinaha ay soo saaraysa iyo ciidamada ay soo daadguraynaysiyo waxaa garab iyo gaashaan oo ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo mas-uuliyiin sarsaroo dowladda federaalka naftirkeeda galaangal kuliyo. Dadkaas baa marka u sahlaya wax walba oo Etoobiya la shaqayn fiican la leh. Waana arrin marka sabab u ah fashilka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha gudaha oo ay ku fashilantay. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha jamhuuriyadda maalmahan safar buu ku marahayey. 4 maalin gudaheed buu ilaa afar dal buu safar ku tegey. Uganduu ka bilaabay, Museveni ayuu la kulmay, waxa uu kasii baxay, Burundi buu tegey, waa ka tegey, Jabuuti buu tegey, waa ka tegey, Kenya ayuu imaado, dib ugu soo laabtay. Safaradaas afartaa ee uu marahayey dhammaantood horta qodobka koowaad mahadcelin buu ahaa. Afartaa dalba qeyb bay ka ahaayeen wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, nabad ilaalinta Soomaliya u joogay qeyb ka ahaayeen. Marka mahadcelin sidaad ciidamadiina noogu soo dirteen. Waxaa sidoo kaleeto ay qeyb ka noqon doonaan oo iyadana ku jirto oo lasoo kala saxaanayay ciidamadan cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee dabayaaqada sanadkan ama bilowga sanadka cusub 2025 ka imaan doono, la rajaynaya inay Soomaaliya imaadaan. Koofeedon baa loo bedelaya, waa uu kuwii hore sii jooge, inay iyagana kuwaas qeyb bay ka noqon doonaan wadamada iyaga. Dhammaantoodna qodobaa lagu heshiinayay iskaashiga, sidii loo sii wadi lahaa la dagaalanka khawaarijta, sidii la iskaga kaashan lahaa nabadeynta gobolka, sidii waxa weeye ciidamadoodu ay qeyb uga sii noqon lahaayeen. Butubutun baa intaa laga heshiinay. Itoobiyana marka iyadana way aragtaa waxaasoo dhan ee dhaqdhaqaaqa socdo, aad iyo aad bay uga xun tahay inay qeyb ka noqon weydo safaradaas iyo wadamadaas qeybta ka noqonaya. Xaalku Etoobiya waa ku xun yahay. Dhinaca dowladda federaalka markii laga fiiriyana waxba gacan uguma jira iyadana. Marka dhinac walba marka la eego xaaladaha halkaa kasoo socda waa xaalada aada iyo aad u cakira weeye. Arrinta khilaafka dhalisay ee Etoobiya iyo Soomaaliya udhexaysa, Etoobiya laba daran mid doona haysata. Hadday heshiiska Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed uu ka laabto, ceeb siyaasadeed baa ku dhacaya, shacabkiisuna way ku kacayaan, wejigabax buuna kala kulmaya. Oo arrintaas xilli ay xaaladda ku adkayd ayay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ba ay soo wada saareen. Haddii ay ka laaban weydana saaxadda siyaasadeeda Soomaaliya ay ka baxaysaa, sababtoo hadda gobol baan joogaa iyo hebel baan joogaa, waa laskala bixi, dagaal bay tegi, xaaladdu way adkaanay. Etoobiya waxaa leeyahay ciidamadaada kala bax dhulka oo dhul Soomaaliyeed, maxoog baad ku haysanaysaa baa la dhihi. Wadamada caalamka dhan waa la kala jabi. Marka dambe waxay tegaysaa in gacan la iskula tago oo xaaladdu ay sidan ka duwanaatay noqonaysaa. Aakhirka dambena Etoobiya khasab bay ku noqoni inay ka baxdo dhulka Soomaaliyeed. Marka laba daran mid doona haysato. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.